Ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 12 harimacad oo si sharci darro ah looga dhoofinayay xeebaha galbeedka Somaliland. Waxaana wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ku wareejiyey 12-kaasi harimacad, sagaal ka mid ah oo nolol ahaan ay ugu wareejiyeen wasaaradda deegaanka, halka saddex kalena ay bakhtiyeen. Gaashaanle Maxamed Axmed Salebaan oo ah taliyihii hogaaminayay howlgalkaasi lagu soo qabtay 12-kaasi harimacad, agaasimaha waaxda duurjoogta ah ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Harimacadada qaabka loo qabtay, meel la yidhaahdo Hayaable oo ka hooseysa ceel helay ayay geliyeen. Niman shiciba u direen oo ilaalinayay, lacag bay siiyeen. Nimankii shicibkaa waa la qabtay, ciidankii baa qabtay. Adaan kugu xidhaynaa baa layidhi, haddaadna geyn imika. Uu kaxeeyo, u geeyey meeshii. Waxaa markii ay galeen halkii aygii nagtaa galeen, bannaan yar bay u baxeen. Bannaankii markay dhaafeenna nimankii bay u galeen, nimankii way yaaceen. Garanwaagii saasay u kala seexiyeen, garanwaagii saasay u kala seexiyeen, say u yaacayeen.
Waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa oo ay la tacaalaysaa 30 hareemacad oo sifo sharci darra aan ku qaban iyo labiyo iyo sagaalkan, saddex baa dhintay iyo sagaalkan iminka, 39-kaas ayay wasaaradda deegaanku la tacaalaysaa. Waxaan doonaynaa ummadda inaan u bayaamino ciidanka qaranku waxa weeye baalasha ay ku duusho wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga. La'aantood waxa ma qaban karo. Waxa weeye hore maaha missionkii ugu horreeyey fuliyaan, hore waxay u soo qabteen iyaga iyo ciidanka ilaalada xeebaha iskaashanaya sagaal midh mar bay soo qabteen.
Runtii isku xilqaamay siday u soo qaban lahaayeen tuugta xadhka goyska ee aanu khaatiga ka taagannahay ee maanta aad arkaysaan inay keeneen harimacad wada dhala ay soo gureen. Harimacadkana soo gaadhay ee taliya ay keeneen ciidanka militarigu, iyadoo uu xalay nala soo hadlay taliyaha ciidanka qaranka Nuuxtaani nala soo hadlay, uu noo sheegay, waa idinkaa maanta arkaya, saddex way dhinteen, sagaalna iyagoo sakaraadaa la keenay. Waxaan anuu iminka la yaabanahay, markaanu soo xidhnana waa la sii daynay raggaa marka lasoo qabtee sidaasoo kale dee rag muwaadiniina oo darayska u sita muwaadinnimo ay soo qabtaan ee halkaa keenaan ee maxkamaddu ay ku dhacdana waa la sii daynay. Ragga maanta ganacsigan aanu lagu soo qabtay waa raggii horeba xukunku ugu dhacay ee loo xidhay weeye. Maantana waa arkaysaa. Waxaan bulshada Somaliland aanu u sheegaynaa inaanaydun u naxariisan dadkaa. Ninka muwaadinkaa ee maanta gaadhigaa shaal ku soo shubay ee afarta koone cararay ee intaa milatariga siday ee marba koone ula cararayey ee baabuurtu lays eryanayay, nin shiciba buu ahaa. Isagana waa loo hanjabay, xaggaad geli baa lagu yidhi. La waa rag kibraye, waxay ku yidhaha xaggaad geli doonta. Waa markii labaad ee iminka ciidankani noo keenaan, waa inamadii markii hore noo keenaan imikana sida. Waxaana laga keenayaa waa ilaa Lughaye, ilaa Cabdigeedi, ilaa Jiidaa weeye, ilaa Jiidda laga dhoofiye weeye. Waxa weeyaan markay kantarooladan marayaan ay hoos u daadegayaan, ay sii socdaan, dee haddaan la baadhin oo si wanaagsan loo baadhin oo boliisku baadhin oo meelaha aynu dhigannay checkpointyada ama aynu xadhiggaa laga sii daynaya aan la baadhin, dee ma shaqaynayso.